Ninkani waa Odowaa Yuusuf Raage, waa geesi halyeey ah oo garab waay maanta. Maxaa yeele Odowaa Yuusuf Raage, abaanduulaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii maanta ayagoo ciil haayo, ciil bastood la ah, iskaga soo baxay Aadan Yabaal. Wararka way qorayaan, Aljazeera qortay, AP qortay, BBC da qortay, wararka caalamka oo dhan, kuwii Carabta, kuwii Ingiriiska, kulli way wada qorayaan oo waa xaqiiq. Aadan Yabaal saaka waa lagu soo duulay, Al-Shabaab soo gashay, ciidamada dowladda way ka soo baxeen. Waxaa ogaataa marka hore Aadan Yabaal inay saldhig u ahayd saraakiisha dowladda kuwa ugu sare, xitaa madaxweynaha dhowr jeer u tegey. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Shuute iyo abaanduulaha guud ee ciidanka dhulka kulli meeshay joogeen. Xitaa waxaa kaaga daran qalabka noociisa ugu casrisan oo dowladda gacanta ku dhigta qaarkooda meesha yaalay. Laba erey ayuu kulanka ugu dambeeyey Xasan Sheekh uu ku tegey bil ka hor, ma eed maaqaane, uu ku tegey Aadan Yabaal. Ninka odayga ah Yusuf, General Odowaa Yuusuf Raage, talo usoo jeediyey madaxweynaha: "Laser focus," uu dhahay, diiradda yaysan ka leexanin. Marka qoriga markii liif uu meel kuu saaran yahay, haddaad liifkaas ka leexisid, qofkaas waa ku daaya mogta, uu kaa dhuuman karaa. Laba horta taladan uu soo jeediyey General Odowaa Yuusuf Raage ee ahayd liifka madaxweyne, mudane madaxweyne, liifka ha ka leexinin dagaalkan lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha taladii waa qaatuu yiri, laakiin wuxuu u muuqataa doorasho iyo qorshe kale iyo baab kale iyo Turkiga oo saddex marin layska aaday bil gudaheeda, adduunkaas iskaga mashquulay. Wuxuu isku dhex qasay dagaal diblomaasiyadeed iyo dagaalka qoriga ay hubka ah, ismana dhex galaan. Ka diblomaasiyadda semberi dibaa loo dhigtaa, dalka waa la xureeyaa, toosaa loo xureeyaa. Horta ciladaas way dhacday. Odowaa Yuusuf Raage waa dareemi karaa ciilkaas asagoo maanta maskaxdiisa ay ka guuxayso inuu magaalada iskaga soo baxay ama degmadaas. Midda labaada waxay ahayd, wuxuu dalbaday, sida wararka hoose aan kusoo ogaaday, Odowaa Yuusuf Raage uu yiri meeshaan si dagaalka ciidanka ay ugu jiraan waa in hore loo dhaqaaqo. Si hore loo dhaqaaqo, agab aad u fara badan oo hadda Muqdisho yaalo aa la rabay in si degdeg ah lagu geeyo Aadan Yabaal. Aadan Yabaal meesha ugu badan ciidanka ay joogaanay ahayd. Waxaa la rabay buffer zone in la sameeyo oo ciidanka hore loosii durjiyo. Marka Odowaa Yuusuf Raage wuxuu dalbaday horta ciidanka in kala bedelaad loo sameeyo, qaar Muqdisho laga keeno, kuwii dagaalamay muddo bil ah dagaalamayay dib loo celiyo, magaalada dib loogu celiyo, lasoo nafaqeeyo. Saasuu adduunka saasuu sameeyaa. Midda labaad horta taas miday ahayd, talay ahayd. Talada labaad waxay ahayd ugu yaraan saddex diyaaradood waa inay kasoo degaan Aadan Yabaal calaa maalin. Saddexdaas diyaaradood, maadaama Aadan Yabaal hadda magaalada ay aad uga baxsan tahay, 200 iyo maazaada kilomitr ay u jirto magaalada Muqdisho, in cuntada nafaqeysan ciidanka ay u baahan yihiin kuwa dagaalka ku jiro, ee qalabka jaam gareeyo taleefanada markay ku wada hadlayaan Al-Shabaab. Iyo sidoo kale waxaa laga rabay madaxdeena ugu sarreyso oo weliba Odawa uu ugu baaqay, ha ka caajisinuu yiri, Turkiga diyaaradaha droneska ha lasoo badiyo, dhulkan hala keeno. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu yidhi haddaa ka caajistaan oo baabka meel kale diiradda idiin saarnaato, annaga waxaa noqonaynaa uu yidhi in supply-gii ama sahadii ee naga sii dhammaato oo dagaalkii marka diiradii uu noqon waayo. Macnaha talooyinkaas madaxdeena ma qaateen? Waxa 15 way gaarayaan, maadaama ani kolley General Odowaa Yuusuf Raage militariga asagaa nooga qabiirsan. Ani waxaa dhihi karaa maanta waa shakhsiga keliya Soomaaliya joogo maantadan la joogo ee da'yar ee ugu qabiirsan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu kusoo tababartay jiqda Uganda uu kusoo tababartay General Odowaa Yuusuf Raage. Waa nin dagaalka yaqaan, waa raggan meesha ku dhuumanayaan, meesha ku jiraan, qorshaha socdo, xitaa waa nin sii sahmin karo waxa ay soo wadaan. Waxaa laga yaabaa marka ani aa isleeyahay qabsashadan iyo duulaankan saddex meel in laga soo galo Aadan Yabaal, General Odowaa Yuusuf Raage wuu uga sii digay madaxda Soomaaliyeed intii SSC Khaatumo iyo Turkiga safarkiisa iyo doorashada iyo xafladahan socdo iyo inta lagu mashquulsanaayo. Waxaa laga yaabaa Ramadaan dhammaadkiisa ilaa ciidii General Odowaa Yuusuf Raage inuu fariin soo diraayay oo ahayd "This is urgent, degdeg waxaa loo qabto." Madaxdise maxay isdheheen? Oo Odowaa Yuusuf Raage meesha jooga, asagaa howsha kala qabanaya camal. Tii awgeed ayay maanta ciidamadeenii qaranka ee usoo jabeen. Hadalkaanoo dhan waxaa ula dan leeyahay, yaan eedda la saarin abaanduulaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Kal iyo laab waa nin dagaalame waay.
Laakiin waa geesi garab garab waayey. Eedda 100% waa inay fuusho kuwaan Muqdisho noo dhex fadhiyo. Madaxweyne kow, adiga shaarabaada maxaan dhahnaa? Ra-iisul wasaaraha labo, war waa idin taageernaa, laakiin dagaalkan waa ku jabteen. Gudoomiye baarlamaan aw kuwa kale caloosha waaweynaa, wasiiradii aw oo xilliga cambuulada iyo bunka iyo keliya la imaado, ayaga sanka saarto iska cuno. Xildhibaanada aw? Raggaas waa in eedda la saaro. Ciidamada qaranka xilligan oo kale waxaa la rabay in mishaarkooda weekly uu ahaado, bisha laga bedelo, weekly looga dhigo, mishaarka loo kordhiyo. Dowladda lacag waa heesaa, budgetka ee qodqodo gebi ahaanba dagaalka dalka ka socdo in budgetka la saaro. Waxaan kale meelaha ay la orordayaan la joojiyo. Maanta budgetka ciidanka iyo dagaalka iyo ma saarno, saa ujeedaan balaayo kale adduunka luu saaran yahay sidii maamul goboleedada loo kala gadan lahaa. Hadda budget fara badanaa ku baxay aadida SSC Khaatumo oo anigaa ka mid ah dadka taageeray, laakiin waxaa kaloo ficnaan lahayd isla budgetkaas oo kale iyo dadaalkaas iyo juhdigaas in la geliyo ciidamada qaranka iyo difaaca. Hal dhib oo jiro oo dowladdeena iyo Soomaaliya aan ku arkaa jirto oo anaga waxba aanan ka baran. We never learn from mistakes. Qaladaadka dhac waxba kama barano. Hadda sheekadan dhacday mala sii wadwadi doonaa mise berri markaan soo kacno Aadan Yabaala lala wareegayda normal ay noo noqon doontaa? Waa iska berri dambana way dhici doontaa.